Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Dabcan waxaan rabaa halkan inaan ku duubo falanqaynteedii toddobaadka, dabcan oo aan lacago gaadayo, dabcan lacagahaasoo insha Allah noqonaya lacagaha aan isbuuca rabo inaan ka trading geliyo, dabcan oo aan fursadda ka raadinayo. Dabcan lacagii isbuuca hore lacago sii diyaariyeen ayaa ku jiray. Qaar way dhaqaaqeen oo videogan video ka horreeyay baan ku sharxay, dabcan labadii video ka horreeyay. Insha Allah haddaan bilaabo waqtiga yar awgiis. Lacagta ugu horeysa waa NZD USD, waa lacagii isbuuca hore. Maxaa laga rajeynaya lacagtan? Jiha baa laga rajeynaya. Dad eegtid wax laho daily time frame-ka, dabcan lacagtan waxay kuu sheegaysaa wax loo expanding inay ku jirto, dabcan in future laga sugayo wax laho halkaa inay tagto dabcan. Insha Allah iyadana fursad abaan ka gaadaynaa insha Allah. Lacagii isbuucii hore dabcan probablkiina ka daatay, my possiblekiina ka daatay dabcan, oo aan probablki tegin oo isbuucii dhaweyd wax entry kama aanan qaadan dabcan. Maxaa ka rajeynaya isbuucan insha Allah? Hadda lacagtan oo ujeeda wax laho retest ku samaystay, video ka hor ayaan ku sharxay. Dabcan hadda qaab descending ay ku jirtaa, dabcan in halkan taabasho labaad ka samayso trendline-kan oo qaab correction ku timaado, kadibna all the way lacagta ay aado jihada aado insha Allah. Iyadana qaabkaasaan ka sugayaa. Impulse way ku iman karaysaa. Haddii impulse ku timaado, means waxa waaye lacagtan caadi ahaanta hadday impulse ku timaado meeshan hoosta correction ka samayso, means way sii degi karaysaa, waxay tegaysaa halkan si structure-kan weyn ay usoo gudubto, because structure-kan weyn iyo structure-kan waxaad u malaysaa inay isku soo yara dhow yihiin oo xagga structure ahaan. Marka qaab structure confirmation leh dabcan dhammaystiran, structure dhammaystiran ka eeginaa trendline-kan ama double bottomkan hoose dabcan halkana insha Allah iyadana fursad ka suga oo fursad waxa ka sugta waxa laho fursad aba ka suga iyadana lacagta kadibna in all the way up aado. Okay, meeshan way ka laaban karaysaa dabcan. Hadda caadi ahaanta oo kale structure-kay ku jirta ujeedaan, awalka hore structure-kay samaysay, nine rule-kan iman karaysaa, dabcan correction yaray ka samayn karaysaa, kadibna way laaban karaysaa, inkastoo aysan structure ahaan ay yani samaynayso wax loo structure aad u weyn. Iyadana insha Allah laga faa'iidaysto. Dabcan haddii halkan aan ka dhigno nine rule, dabcan waxaa laga yaabaa halkan xitaa inay ka laabato qaab correction ku timaado meeshan, structure kale meeshan uu ka samaysmo dabcan structure-kan, kadibna xagga ay kasii dayso dabcan. Iyadana insha Allah isha ku haya oo fursada waa ku jirta. Lacaga kale oo NZD ugu horeysa iyadana lacagtan aa ka mid ah. Lacagtan waxa waye lacagta isbuucii hore. Way jiraan lacago kale oo NZD dan NZD USD da isku jihan yihiin, laakiin hoosay ku jiraan. Lacagtan aa ka horeysa. Lacagtan waa CHFJPY dabcan. Iyadana isbuucii dhaweyd video ka hore ku sharxay dabcan. Iyadana waxa laga soo yaabay fursada correction meeshan ka samayso, means waa correctionkan way kusoo socon karaysaa dabcan ilaa ay another structure ka samaynayso ama structure full meesha meelaha ka samaynayso structure-kan fullka, kadibna lagu soo kala celinayo caadi ahaanta. Waayo halkada adeegto wax laho structure-ka meesha ku jira waa tegi kartaa, double top kor way tegi kartaa, qaab correction ay ku tegi kartaa, way soo dhici karaysaa. Iyadana fursad tayo aad u qurux badan baa ku jirta. Isbuucii dhaweydna waa ka hadlay lacagtan. Xaaladihii isbuuca ay soo gashayna video ka horey baan ku sharxay dabcan. Haddaan u gudbo lacagta xigta, lacagtan waaye. Waxay isku jihan yihiin lacagtan ay dhahaan AUD CHF, waayo labadan lacagood muddo badan baan sugayay dabcan inay abaadaan, waayo hadda halkay joogaan waxa la dhaho structure-kii guud bay soo jebiyeen oo laba taabasho plus double bottom hoose qaab correction lagu soo jebiyey. Aad bay u qurux badan yihiin lacagahan. Weliba waxay yani samayn doonaan waxa la dhaho impulsive clear ah oo ay ku aadi doonaan jihadaas guud ilaa ay ka dhaqaaqi doonaan halkan ilaa halkaas ay tegi doonaan oo ah nine rule insha Allah. Iyadana lacagahan sida looga faa'iidaysto waa AUD CHF iyo NZD CHF. Lacagaha ay dhahaan AUD CHF na waatan. Haddaad caadi ahaan eegtid waa isku structure, isku qaab, lacaga aad u qurux badan weeye. Isbuucii dhaweydaan ka hadlay, iyadana ha laga faa'iidaysto oo jiha ayaa ku jira. Dabcan haddaan u gudbo lacagta xigta, waa lacagtan iyadana.
Lacagtan iyadana aad bay qurux badan tahay, flag continuation uga jeedaan dabcan. Triple topkii ay kasoo kala wareegtay dabcan. Maxay ku cadaynaysaa halkan inay jebisay wax la dhaho, inkastoo halkan hadday jebiso ay sidoo kale ay sii socon karayso, laakiin haddii halkan ay qaab correction ka bilowdo oo yacni qaab correction oo noocan oo kale laabanayso, another correction kale ilaa halka imanayso, means waxaa laga yaabaa inay kala wareegto lacagta. Markaas kale waa ka taxadirin, laakiin impulsive sooca aad u qurux badan, candle momentum inay kusoo jebiso halkan iyadana waa wax cajiiba oo aad mar waliba ka fikeraysid, waayo caadi ahaanta haddaad eegtid wax laho structural meeshan kaaga samaysmi karaa, caadi ahaanta lagu laaban karaa, nine rule kala doonan karaa ama double top, kadibna waa lasoo dhici karaya. Iyadana jiho sell ka sug lacagtan oo jiha up ha ka sugin insha Allah. Okay, lacagta ku xigta waa lacagtan. Lacagtan iyadana waa isbuuc horaan probal ku sharxay dabcan. Maxaa dhacay meeshan oo kale dabcan? Inkastoo halkan ay correction geli karayso, laaban karayso, halka tegi kadibna soo dhici karayso oo structure-kan ay samayn karayso, trendline-kan laga celin karaayo, because halka trendline baa mara dabcan, iyadana jihada up loo kaxayn karayo. Laakiin haddii trendline-ka soo jebiso, means waxa waaye waxa ku cadaanaysa waxa weeye, waxaan ka wadaa halkan ka soo jebiso, impulsive correction kusoo dhaafto, means lacagtan sell waa uga faa'iidaysan karaysaa. Laga dambe oo steep oo dhacaya ilaa nine rule-ka keeni karaysa, waayo halkan waxaa uga jeeda waxaa loo nine rule-kii lasoo jebiyey, double topkii soo dhacay, laba taabasho, all the way continuation meeshan uga jeeda. Laakiin waxaa sidoo kale bahalkii noqon karaysa in meeshan in ay lacagtani ay ka laabato. Laakiin muhiimaddan waxa weeye in aan halkan markii soo jebiso trendline-kan aan iyadana jiha sell ka raadino dabcan. Iyadana fursad sell aan ka raadinaynaa dabcan, inkastoo hadda ay dhici karayso in ay continuation ay sii wadato. Haddaan dib ugu laabto lacagtan AUD JPY, NZD JPY iyo AUD USD, waxaa u badisaa structure halka ka dhacaya inay xoogaa isoo yara shabaxaan oo continuation kuu sheegaya caadi ahaanta. Haddaan xitaa tagtid oo kale waad arkaysaa, xaggan waad ku arkaysaa, waad ujeedaa dabcan. Iyadana ha laga faa'iidaysto. Lacagta ku xigta waa lacagtan AUD USD. Iyadana lacagtan NZD USD bay same yihiin. Iyadana dabcan structure kale inaad ka sugta halkan, qaab noocan oo kale lagu yimaado structure-ka aadka u quruxda badan, kadibna ilaa 90 rule kala buuxinaya lacagtan aad raacdo. Aad bay qurux badan tahay trendline-kan waa structure-kaas. Iyadana qaabkii halkan lagu yimaado iyadana eeg, haddii impulse ku yimaado means aa dhahdaa yani aniga ma ku jiri suuqaas. Haddii lagu yimaado waxa la dhaho correction, means waxaa sugtaa waxa la dhaho intii structure-ka dhamaysanayo dabcan. Sorry, screenshot qaadina. Okay, hadaa xitaa halkan eegtid meeshan is leedahay waa same structure-ka hadda ku jirtay, structure-ka inay xoogaa yara soo yara shabaxaan dabcan marka lagu tegay, iyadana ha laga faa'iidaysto dabcan. Lacagtan waa lacagtii aan ku jiray GBP JPY. Iyadana waxa laga sii wax dhaho sell waa leeyahay inay sii gasho insha Allah, sell waa leeyahay sii gasho. Aad baad mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Isbuucan insha Allah lacagahaas aan gaadaya oo aad ku qurux badan dabcan, insha Allah ka faa'iidaysta lacagahaas. Wixii insha Allah dhaqaaqa ay sameeyaan insha Allah, qaabkay u dhaqaaqeen cilmi ahaan insha Allah waxaan la soo wadaagayaa markii weekend ugu dhamaado insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, masha Allah asxaab badan ka faa'iidaystay suuqan, waana ii soo direen xogahooda masha Allah, soo aan badankooda eegin oo aan chance u helin, laakiin isku dayaya inaan ka wada jawaabo. Aad baad mahadsantihiin, salaamaya.